Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 108, kitaabkii Riyaad Saalixiin. Weli waxaan ku jirnaa kutub kitaabu lumuur almanhiyi canha, gaar ahaan baabu taxriimi riyaai. Baabkaa dhammaadkiisaan maraynay. Baabka waxay nooga dhimanaa laba xadiid. Xadiidka wuxuu idin yahay 1627, idinka 1627 idin yahay. Waa baabu taxriimi ariyaai, labada xadiid ee ugu dambeeya. Wacan Jundub bni Cabdillaahi bni Sufyaan radia allahu canhu qaala: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man samaca, ruuxii maqashiiya camalka uu samaynayo ruux kale, samaca allaahu, ilaahay baa maqashiinaya, bihi isaga. Isagana waxay uu qarsanayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fadeexaynaya weeyaan. Waman yuraa'i, ruuxii istusa dadka oo camalkuu samaynaya dadka tusa, yuraa'i illaahu bihi, ilaahay baa isagana tusayo, waxa uu qarsanayo ilaahay baa bannaanka keenaya subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun calayhi. Wa rawaahu Muslimun, Muslimna waa wariyey aydan noqoshay, min riwaayati bni Cabaas radia allahu canhuma. Samaca bitashdiid ilmiimi baa la akhriyey. Wa macnaahu, alimaamu Nawawi baa kuu macnaynaya. Samaca macnaheedu waxaa weeyaan buu ku yidhi: adhara, muujiya, camalahu, camalkiisa, linnaasi, dadka u muujiya, riyaa'an, istustus daraadii. Dadku camalkiisii u muujinaya istustus daraadii. Samaca allaahu bihi ay fadaxahu wey, ilaahay baa fadeexaynaya yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Wa macnaa man raa'aana ay man adhara, ruuxii muujiye weye, linnaasi, dadka, alcamala asaalixa, camalka saalixa u muujiya, liyacduma, si uu u weynaado, cindahum, agtooda uu ugu weynaado, walxaal laysa huwa, isagu uusan ahaanin, kadalika sida. Raa'a allaahu bihi ay adhara, ilaahay baa muujinaya, sariiratahu, waxa u qarsoon, calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalaa'iqda dhexdooda lagu muujinaya. Marka xadiidka macnihiisu waxaa weeye ruuxii dadka wax maqashiiya, sababkuna ay tahay istustus, ama camalkii saalixaa dadka tusa, ujeeddadiisuna ay tahay ha lagu sheego, ha lagu arko, Ilaahay subxaana wa tacaala waa fadeexaynaya maalinka qiyaamo. Waayo camalkaasi camal ilaahay aqbalaya maaha, camal ilaahay dartii loo sameeyeyna ma ahan weeyaan. Dayib, horeanaan uga soo hadalnay istustusku goormuu buriyaa camalka, goormuusan burinaynin, cashirka horaan kaga soo hadalnay. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: man tacallama, ruuxii barta, cilman, cilmi barta. Xadiidkan horan isagana usoo marnay. Cilmigaasoo mimaa kii ka mida yubtaqaa bihi, lagu dalbo, wajhu llahi, ilaahay wejigiisa, caza wajal. Cilmigaasoo laa yatacallamuhu, qofka uusan u baranaynin, ilaa liyusiiba bihi, inuu ku helo mooye, caradan, dheef oo min addunyaa, adduunyada ka mid a. Waxa uu u baranayaba waa adduunyo ku hel. Lam yajid, ruuxa heli maayo, carfa aljannati, jannada carafteeda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Yacnii nebigu wuxuu u jeedaa riixahaa, jannada carafteeda iyo urkeeda iyo udeygeeda heli maayo. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey biisnaadin saxiix. Walaxaadiidu, axaadiistu, fi lbaabi, baabkan dhexdiisa xaalay ahaatay, kaiiratun, mid badan weeye, mashhuuratun, waana mid la yaqaano, caana wey. Ayib, marka baabka waxaa ku dhammaada halka baabu taxriimi riyaa, istustusku inuu xaaraan yahay, camalkana uu burinayo. Sheikhuna wuxuu u dambeysiiyey alimaamu Nawawi cilmiga la baranayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii loo bartaaye, ruuxii u bartaaye adduunyo ku hel, in waxaa weeye jannada inuu galaba iska daaye, in jannada carafteeda xitaa uusan helaynin hadduusan Ilaahay cafin subxaanahu wa tacaala.
Baabu maa yutawahamu annahu riyaaun walaysa biriyaain. Baabun baabu maa ama baabun hada kani baabun baab weeye fii maa kiibuu u baab yahay yutawahamu loo malaynayo annahu isagu riyaaun istustus inuu yahay, walaysa biriyaa'in istustus aanan ahayn. Markuu kuu sheegay istustusku inuu xaaraan yahay, wuxuu rabaa inuu kuu sheego waxyaabo dadku ay u malaynayaan riyaa laakiin aanan ahayn. Can Abi Darin radia allaahu canhu qaala qiila waxaa la yidhi lirasuuli illaahi, rasuulka ilaahi waxaa lagu yidhi: ara'ayta, bal ka waran, yaa rasuula Allah, alrajula qofkii yacmalu wuxuu samaynayaa alcamala camal oo min alkhayri khayr ah, camal wanaagsan buu samaynaya, wayaxmaduhu qofkii waxaa ammaanaya annaasu dadkii, wayaxmaduhu nnaasu calayhi dadkiibaa ammaanaya, calayhi camalkii wanaagsanaa iyo khayrkiibay ku ammaanayaan. Yacni camalkaas noocaasa qofkii wanaag buu samaynaya, waa lagu ammaanaya, waa la sheegaya maantao dhan, khayrkaasoo wadaa, sadaqadaasoo bixiya, dadka diintaasoo bara, waa jihaada, acmaashii uu samaynaya bay dadku ku ammaanayaan, camalkii uu samaynaya khayrka ah. Hadday dadku ammaanaan marka waxaa la odhanayaa ruuxaasi waxa uu samaynayey Ilaahay dartii kama ahayn ee waa istustus. Tii baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala nebigu wuxuu yidhi: tilka mid ah ammaantaa la ammaanaya ruuxa caajilu bushra almu'min, ruuxa mu'minka ah bishaaradiisii oo soo degdegtay wey, bishaaradiisii oo adduunyada ugu soo degdegtay weeyaan. Soo Ilaahay Qur-aanka kuma oran lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira? Tii marka adduunya usoo degdegtay ee ma ahan riyaa iyo istustus ma aha. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Marka xadiidka wuxuu caddaynayaa qofku hadday dadku ammaanaan oo camal wanaagsan uu sameeye lagu ammaanaayey, isagana Ilaahay dartii ay ka ahayd, waa bishaaro iyo khayr usoo hormaro adduunka ugu soo degdegay waay. Ayib, wax dhib kale ma jiro. Waxaa la mid ah oo aan riyaa iyadana ahayn qofku markuu arko dad wanaagsan markuu dhex galo, tusaale culamo, akhyaar, dad cibaadada ku fiican markuu dhex galaayo, cibaadadiisu way fiicnaan. Markii kalena waxaa laga yaabaa cibaadadiisu inaysan fiicnayn, iyaduna riyaa ma aha. Waxaa kaloo la mida ruuxu markuu aada u mashquulsan yahayna in cibaadadiisu yaraato. Maalinkuu dadkan mashquulka iyo waxaan ka baxo oo tusaale hadda markaad halkan joogto iyo markaad ka dhex baxdo, safar gasho, beytkii Ilaahay aad tagto kale tusaale, isku cibaado miyaa tahay? May, waa ka cibaado badanta, waayo fursad baad haysataa, meesha aad joogtayba aada looga cibaadaysanaya, goobtu goobtii ma ahan. Macnaheedu ma ahan inaad munaafiq tahay maaha. Markaad dadka wan wanaagsan la joogto inay cibaadadii kuu badato, markii kalena ay kaa yaraa tahay, iyadana ma aha. Waxaan kaloo riya ahayn in dembigii aada gashay inaad qariso. Waxaa laga yaabaa shaydaanka qofka inuu ku yidhaahdo dembi baad gashay, dembigiina waad qarinaysaa, munaafiq baad tahay, sheeg dembigii, oo laga yaabo dadkii inuu ula tago u sheego ama wadaadadii u sheego ama cid kale. Iyadana dembigan aad gashay Ilaahay baa ku asturay, cidna ha u sheegin. Inaad qarisana riyaa ma aha. Waxaa la rabaaba inaad ceebtaada asturto, Ilaahay subxana wa tacaala waad ka gashay, Ilahay u toobad keento. Ayib. Baabu taxriimi الnadari ila almar'ati alajnabiya walamrad alxasani ligayri xaajatin sharciya. Ayib, halkan wuxuu ka bilaabaya Alimaam Nawawi abwaab ku saabsan ragga iyo dumarka. Baabu taxriimi الnadari, fiiradii xaaraamaynta la xaaraamtimeeyey buu u baab yahay, ila almar'ati haweenaydii la fiiriyo, alajnabiyati ee ajnabiga ahayd. Haweeney ajnabiya in la fiiriyaay inay xaaraan tahay ayuu u baab yahay. Iyo walamradi, ninkii garka aan lahayn, alxasani ee quruxsanaa, ninka quruxsan een garka lahayn in la fiiriyana iyaduna waa xaaraan buu yidhi. Ligayri xaajatin, dan la'aan in la fiiriyo, sharciyatin, xaajadaasoo sharciyatin sharci ah. Ayib, halkan Imaam Nawawi wuxuu ku sheegay laba qolo oo in la fiiriyo ay xaaraan tahay. Ragga xaaraan uu ka yahay. Qolada kood waxaa weeyaan waa dumarka, nin gabar ajnabiya ma eegi karo. Qolada labaadna waxaa weeyaan alamrad. Amradku waa ninka ragga ah ee garka aan lahayn ee quruxsan. Alamrad alxasan buu ku yidhi, ninka ragga ah ee quruxsan haddana aan garka lahayn.
Culamada Shaaficiyadu weliba aad bay ugu dheeraadaan oo mararka qaar waxay yidhaahdaan in isaga la fiiriyaaba ka daran mararka qaar dumarka in la fiiriyo. Waa ninka ragga ah en garka lahayn ee quruxsan. Dayib, marka ninkii garka xiiri jiray war baa u yaalla, sooma? Xaggee lagu daray ninkii garka xiiree la dagaalama? Meel kale iyo waxaa weye qolo kalea la geliyey. Laakiin masalada ku saabsan amradka ay culammadunu Shaaficiyadu yidhahdaan lama fiirin karo, culamadu waxay yidhahdeen nas ma laha, kitaabna ma lahan, nas min kitaab walaa min sunna. Xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalinyaro yaryar oon gar lahayn oo quruxsan way jireen, sax. Meel uu nebigu ku sheegu yidhi oo dhallinyaradaa bilaa garka ah ee qurquruxsan yaa la fiirin, wax xaaraanna lama hayo. Marka masaladaasi saa in looga warqabo weyaan. Dayib, marka ninkii garka xiri jiray waxaa ku filan culammaduna Shaaficiyada inay ku dareen cidda ay xaaraanta tahay waa hadduu quruxsan yahay. Ayib, qaala Allahu tacaala: qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, lilmu'miniina, raggii mu'miniinta waxaad ku dhahdaa, yaguduu, waxaa ku jirta hal laabeen ku dheh araggooda, yaguduu way laabayaan, min absaarihim, aragyaalkooda wax ka mid ah. Wa qaala tacaala: ina asamca, maqalkii, iyo walbasara, araggii, iyo walfu'aada, qalbigii, kullu ulaa'ika, kuwaa dhammaantood, kaana wuxuu ahaaday canhu xaggiisa mas-uulan, mid la isweydiin. Wa qaala tacaala: yaclamu, alla wuxuu og yahay, khaa'inata alacyuni, indhaha khiyaanadooda. Khaaina bimacnaa khiyaana. Indhaha khiyaanadooda Ilaahay waa og yahay waxa ay khiyaanayaan. Iyo wamaa kiina wuu og yahay Rabbi tukhfii ay qarinayso assuduuru, laabuhu waxa ay qarinayaanna Rabbi waa ogyahay. Wa qaala tacaala: ina rabbaka, Rabbiga, labilmirsaadi, mid dhabagal badan weeye ama cibilgal badan, bimacnaa muraaqibun licamali alcabdi weeye. Ilaahay addoonka camalka uu samaynayay aad buu uga warqabaa, wax dhaafayaay ma jiro. Waxaa soo gelaya weeye fiirmada iyo eegmada qarsoon, intaba way soo gelayaan. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: kutiba, waa la qoray, cala bni aadama, ina Aadam, nasiibuhu, nasiibkiisii iyo qeybtiisii oo min azinaa, zinaa waa lagu qoray. Bini aadamka waxaa loo qoray nasiib iyo qayb oo zinada ah. Mudrikun, midkii haleelaya weeye, daalika kaa loo qoray, laa maxaalata, shaki la'aan, midkii haleelaya weeyaan. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qoray nasiib, waxaa lagu qoray qayb oo zinada ka midahu ku dhacayo, laa maxaalata. Culamadu waxay yidhahan waxaa laga wadaa oo soo gelaya meeshaan, bini aadamka Ilahay wuxuu ku abuuray shahwa, Ilaahay ku abuuray qalbiga uu ka fikiroo kale, inuu tamaniyo kale. Waxaa soo gelaya muqadimaadkii, fiirmadii xumayd baa soo gelaysa qaladka ahayd, dhegaysigii baa soo gelaya, u socoshadii baa soo gelaysa, taabashadii baa soo geli. Yacni shahwadiisu dhankaa dumarka inay u janjeerto iyadoon xalaalahayn mararka qaar, inta saasoo dhan soo gelaya. Waaya, alcaynaani buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, labada indhood, zinaahumaa, zinadoodu, annadaru, waa fiirmada, eegmada xaaraanta ay fiirinayaan. Waludunaani, labada dhagoodna, zinaahumaa, zinadoodu, alistimaacu, waa dhegaysiga wixii ku saabsan zina iyo waxa ay dhegaysata wey. Wallisaanu, carabkiina, zinaahu, zinadiisu, alkalaamu, waa hadal inuu ku hadlo. Walyadu, gacantiina, zinaahaa, zinadeedu, albatshu, waa taabashadii, qabashadii. Warijlu, lugtiina, zinaahaa, zinadeedu, alkhutaa, waa tallaabadii ay u soconaysay. Waalqalbu, qalbigiina, yahwaa, wuu jeclaanayaa, wayatamanaa, waana tamaninaya qalbiga bini aadamka, laana bini aadamka shahwa ku abuuran. Wayusadiqu, marka waxaa rumaynaya, daalika, zinadaa, alfarju, xubinkii taranka ahay baa rumaynaya, aw amase yukadibuhu, waa beeninaya. Qalbigu markuu jeclaado ku fikiro, ishii markay eegto, carabkii markuu ku hadlo, dhegihii markay dhegaystaan, markuu ruuxii socdo, intaasoo dhan waa muqadimaad oo hordhac. Yaa rumaynaya ama beenin kara? Waa xubinka tarankaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xubinka tarankaa ayaa arrinkaa rumaynaya ama beeninaya. Xadiidkan Cabdullaahi ibnu Cabaas markuu fasirayay Waa muttafaqun caleyhi xadiidka, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Weliba wahada lafdu Muslim buu ku yidhi, lafdiga hadda aan akhrinay Muslim baa iska leh. Wa riwaayat lbukhaariyina mukhtasaratun, waa mid la soo gaabiyey, laakiin riwaayad hadda aan akhrinay Muslim baa fii saxiixi ku wariyey. Xadiidkan Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu ku fasiray aayadda Qur-aanka ah, aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alimi waalfawaaxisha ila lamam. Soo ma aha? Ila lamam soo dembiyada yar ma aha? Dembiyada yare la sheegaya xadiidkaana ka warramay buu dhah. Xadiidku intuu sheegoo dhan ila lamam bay soo gelayaan buu dhah, oo fiirmadii ila lamam bay soo geliyen. Ayib, markii marka farjigii uu rumeeyo ama beeniyo, hadduu rumeeyo kabaa'ir waay, hadduu beeniyena ila lamam waay. Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma ayaa sidaa ku fasiray wey xadiidka. Ayib. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nebigu wuxuu yidhi: إياكم والجلوس, idinka iyo waxaan idinkala digayaa inaad fadhiisataan fi uruqaati, wadooyinka. War wadooyinka inaad fadhiisataan baan idinkaga digaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa lanaa, nooma sugnaanin, min majaalisinaa, meelaha aan fadhiisanno, buddun, maarmid, meelaha aan fadhiisannaay kama maaranno, nataxadau fiiha, waanu ku sheekaysanaa. Faqaala rasuulu llaahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: faidaa abaytum, haddaad diideen, ila almajlisa, fadhi mooye wax kale haddaad diideen, haddaad dhahdeen meeshaa kama maaranno, fa actuu, siiya, alariiqa, jidkii, xaqahu, xaqiisa siiya. Jidka waad fadhiisan kartaan, laakiin bishar jidka xaqiisa inaad siisaan. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhahdeen: wamaa xaqu ariiqi, jidka xaqiisu waa maxay, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: qadu lbasari, aragoo la laabo wey. Intaad jidka fadhiso, wixii xumaana iyo wixii xaaraan ka ah araggaaga inaad ka laabto. Wa kafu ladaa, dhibkii oo la diido la celiyo wey, meesha laga saaro. Wa raddu salaami, salaantii oo la radiyo weeyaan. Oo adoo meesha fadhiya waddadii haddii lagu salaamo inaad salaantii radisid. Walamru weeye amrid bilmacruufi, wanaagga dadka la amro, iyo wanahyu, reebid, can ilmunkari, munkarkii la reebo. Intaad fadhiso waddada haddii munkar aad aragto inaad reebto, wanaag haddaad aragtana inaad waxaa weeyaan dadkii aad u sheegto. Muttafaqun calayh. Marka waddooyinka waa la fadhiisan karaa bishard intaa in lala yimaado: aragoo la laabo, wixii dhib ah iyo dulmi ah la radiyo, la celiyo, salaantii lagu salaamay inaad ka jawaabto, wanaagga dadka inaad farto, xumahan aad ka reebto. Ayib. Wa can Abi Alxata, intaa haddaan la ilaalinaynin jidka markaa lama fariisan karo, jidka lama fariisan karo. Wa can Abi Alxata Zayd bni Sahlin, jidka laga hadlayna jidkaad gawaaridu maraysa dadku marayaan maaha, so sidaa maaha. Jidka laga hadlayaa kaa maaha. Tusaale, xadiidka soo socdaa cadday doono, guryuhu waxay leeyihiin meelo bannaana, soo maha, oo la fadhiisto, jirdiinka oo kale iyo barsadda oo kale iyo bannaanka ayaa la fadhiistaa, iyo meeluhu dadku ay wadaagaan oo fadhiga loogu talagalay baa jira. Ama waddada gaarigu marayo ama dadku inay maraan loogu talagalay inaad tira iska fadhiisanaya, sheexaan ku karsanaya, kuraasna waan dhiganaya, taa sax maha, taa sax maha. Xaqii la wada lahay baad keligaa iska isticmaali. Wa can Abi Alxata Zayd bni Sahlin, xadiidkaana ku fasiraya, radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahayn, qucuudan, kuwa fafadhiya, bilafniyati. Afniyada waxaa la yidhahdaa waa saaxatu daar, guriga bannaankiisa. Gurigu waxay leeyihiin meel bannaan oo dadku fadhiistaan. Kenya iyadu dabaqyo dhaadheeraa la taagay, meel la fadhiista ma laha, laakiin dhulkii Soomaaliya guri walba wuxuu lahaa guri meel bannaanuu lahaa oo dadku fadhiistaan. Maxaa la yidhahdaa? Barxadda, baradhay dhahan miya, meesha jirdiinka meeshaa wey. Bilafniyati, guriga bannaankiisaanu fadhinay, nataxadau, annagoo sheekaysanayna. Fajaءa rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay baa yimid, sala allahu calayhi wasalam, faqaama calaynaa, korkeennuu istaagay. Markuu yimid saanuu noo soo dul istaagay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: maa lakum, maxaa idiin sugnaaday idinka iyo walimajaalisi sucuudaat, wadooyinka fariisigooda, idinka iyo wadooyinka fariisigooda maxaa idinka dhexeeya, maxaa idinkala haysta wey? Ijtanibuu, ka dheeraad buu nebigu yidhi, majaalis asucuudaat, wadooyinka inaad fadhiisataan, waayo inta badan xaqii wadada kama soo bixi kartaan, aragoo la laabo iyo wanaagoo la amro iyo xumoo la reebda kama soo bixi kartaan. Ka dheeraada marka wadooyinka inaad fadhiisataan.
Faqulnaa waxaan dhahnay, inamaa qacadnaa, rasuulka Ilaahayo, waan fadhiisannay halkan, ligayri maa ba'sin, maadu waa zaa'ida, ligayri ba'sin, dhib la'aan. Meeshan aan fadhino wax dhiba kuma hayno, waa gurigii bannaankiisii. Faqacadnaa, waan fadhiisannay dheh, natadaakaru, anagoo isxasuusinayna diinkii iyo cilmigii iyo khayrkii, wanataxadau, sheekaysanayno masaalixdeennii adduunyana ka sheekaysanayno, adduun iyo aakhira baan kaga warramaynaa meeshan. Qaala nebigu wuxuu yidhi, imaa laa, imaa laa bimacnaa in lam tatrukuuha wey, haddaydan ka tegaynin, faadduu siiya xaqahaa, waddooyinka xaqooda siiya. Fadhiya, laakiin waddada xaqeeda waa inaad siisaan. Gadu lbasari, mubtada soo qadaro, xaquhaa xaqeedu gadu lbasari wey, aragoo la laabo, waraddu salaami, salaantii oo la radiyo la qaado wey, wa xusnu lkalaami, hadal wanaagsan, wanaagoo la amro, xumahoo la reebo iyo hadal wanaagsan. Rawaahu Muslim. Asucuudaat bidami saadi walcayni baa la akhriyay, saadka iyo cayntoo la godo, ay uruqaatu wey, waa wadooyinka, jidadka. Xadiidka marka muxuu caddeeyey? Nebigu wuxuu soo maray saxaabo fadhiisay guriga bannaankiis, markaasuu ku yidhi, isaga taga meesha. Markay u sheegay inayna ka maarmin, nebigu wuxuu ku yidhi, fadhiya, laakiin waddada waxaad ilaalisaan xaqeedii ilaaliya. Wacan Jariir radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, sa'altu rasuula Allahi, rasuulka Ilahi waxaan weydiiyey, can nadari alfaj'ati, waxaa weeye fiirmada kadada ah, kadiska ah, inaan meel si kadiisa ishaydu ugu dhacdo anigoon u qasdaynin ayaa nabiga weydiiyey. Faqaala nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi, isrif, leexi, basaraka, araggaaga, araggaaga leexi. Haddaadan araggii leexinin waad ku dambaabi. Bimacnaa indhihiiba waxay ku dhaceen shay xaaraana, soo maaha? Nebigu wuxuu yidhi, midda hore laguma haysto, xadiidkii Cali, laakiin midda labaad waa lagu haysanaya, waa lagu qoraya. Marka dhalinyarada waxay yidhahdaan, mar labaad ba haddaanan fiirin kahor, marka hore baan kaga dhamaysto, markaa saa u fiiriyey aanan ka soo leexan ku hayo. Xadiidkaana caddaynaya, isrif basaraka, araggaaga leexi. Haddaadan leexininu ku sii haysaaye waa dambaabi, waa dambaabaysa daayo ya waa lagu dambaabaya. Rawaahu Muslim. Wa can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat waxay tihi, kuntu cinda rasuuli illaahi, rasuulka ilahi agtiisaan ahaa, wa cindahu, agtiisana waxaa ahaaday nebiga Maymuunatu, Maymuuna. Faaqbala, waxaa soo qaabilay ibnu Ummi Maktuum, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, magaciisa lasku khilaafay. Wadaalika, arrinkaana wuxuu ahaa bacda an umirnaa, markii nala amray kadib, bilxijaabi, xijaabka, xijaabka markii nala amray kadib ay ahayd. Faqaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi, ixtajibaa, iska xijaaba, minhu Cabdullaahi iska xijaaba. Waa Umu Salama iyo Maymuuna, ummahaat lmuminiin bay ka mid yihin. Nebigu wuxuu ku yidhi, Cabdullahi ibnu Maktuumna waa indhoole, wuxuu ku yidhi iska xijaaba. Faqulnaa, waxaan dhahnay, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, alaysa huwa, miyuusan ahayn Cabdullaahi, acmaa, mid indhala, laa yubsiruna, aana arkaynin, walaa yacrifuna, aana garanaynin, mana garanayo manana arkayo, inaan fadhinana war uma hayo. Faqaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, afa camyaawaani, ma kuwa indhala baa tihiin, antumaa labadiinu, labadiinu miyaad indhalaadihin? Alastumaa, labadiinu miyaydaan ahayn, tubsiraanihi, kuwa arkaya isaga? Idinku soo ma aragtaan? Haa, iska xijaaba. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu wa qaala xadiiun xasanu saxiix buu yidhi alimaam Tirmidi, laakiin xadiidku waa xadiid daciifa waay, xadiid daciifa waay, lianna Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum indhoolo ah, soo maha? Waxa ma arkaba, maxaa la xijaabi horta, soo maha? Isaguna waa nin socdoo dee cawradiisu ma muuqato. Marka xadiidkan culama waxay yidhahan xadiid daciifa, waxaa ku jira Nabhaan mawla Ummi Salama oo majhuul ah. Daciifu Tirmidiga alimaam Sheikh Alalbani Irwaaga Mishkaadka dhammaan uu ku caddeeyey Sheikh Alalbani raximah llahu tacala xadiidkan inuu yahay xadiid daciif. Marka mar hadduu xadiid daciif yahay, wax xukuma laga qaadan maayo. وعن أبي سعيد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, نبي wuxuu yidhi, laa yanduru الrajulu, ninku waa khabar bimacna nahyi waay, laa yandur, yuusan eegin, alrajulu, ninkii, ilaa cawrati arajuli, ninka kale cawradiisa yuusan fiirin, wala almar'atu, haweenaydiina yaynan fiirin, Ilaa cawrati almar'ati, haweenayda kale cawradeeda, gabadha kale cawradeeda. Ninku cawrada ninka kale cawradiisa yuusan fiirin, ninku yuusan fiirin ninka kale cawradiisa. Ayib, ragga cawradoodu waa xagee? Waa xudunta ilaa jilibka. Inta kale waa iska arki karaan, laakiin intaa raggu waa cawra waay. Bowdadu sida xooga badan cawra waay. Ragga marka nigisyada ku ciyaaraya kubadda dembi bay ku jiraan, iyo kuwa fiirinayaba, sidaa maaha, buumada ku ciyaaraya cawradoodii baa muuqata. Walalmar'atu, gabadhiina yay fiirin, ilaa cawrati almar'ati, gabadha kale cawradeeda. Ayib, gabdhahana markay isla joogaan intee cawra u ah? Gabdhuhu dhexdooda waxaa cawra u ah intii ragga cawra u ahayd, waa xudunta ilaa jilibka wey, xudunta ilaa jilibka dumarka dhexdooda laga hadlaya ee muslimaadka, kuwa gaalada khilaafa ku jira. Dayib, walaa yufdi rajulu, walaa yufdi, yuusan gaarin oo yuusan huwan waayo, alrajulu ninkii, ila arajuli ninka kale, fii thawbin mara yuusan la huwan, waaxidin oo mid ah. Laba ninoo qaaqaawana hal mar ayaysan huwanin, isla huwan saa ku seexan, xaaraan waay. Walaa tufdii, yaynan gaarin oo yaynan huwan waayo, almar'atu gabadhii, ila almar'ati gabadhii kale yaysan gaarin oo yaysan la huwan wey, fi thawbi maradii alwaaxidi ee midka ahaa. Gabar qaawan iyo gabar kaloo qaawanna hal mara ma wada huwan karaan, waa xaaraan. Laanna intaba waxbaa ka imaan kara, soo ma fasaadaa ka dhalan kara. Laba gabdhoo qaaqaawan hal mar hadday isla huwadaan waxbaa ka imaan kara, raggii kaba daranba. Marka ma banaana. Ayib, rawaahu Muslim. Ayib, marka cawradana waa intaa. Ragga iyo dumarkana maxaa cawro u ah? Inta waa la garanayaa. Gabadha cawradeeda markii ragga loo fiiriyaa waa intee? Gabadha jirkeedoo dhan waa cawra markii laga reebo wejiga iyo labada cumaa. Markay tukanaysana intaa unbaa ka banaanaan karta, inta kale cawro waa soomaa gara. Qaar baa iska tukanaya iyagoo lugahoodii bannaan yahay, cerbihii bannaan yahay. Qaar baa tukada, hadda korna waa idiin sheega, halkaa macasha iyadoo iska bannaan, soomaa gara. Marka dumarku waxaad arki suuqa markay marayaan lugahoodu waa iska qaawan yihiin. Salaad ma la gaaray, maro unbaa hoos loo dhigaya, lugihii waa la xirxirayaa ama sharabaadiyo sagos baa la xiranaya. Markaad bannaanka joogto intii cawrada ahayd baa markaad salaada gashan cawro ah, waxay kala duwan yihiin ma jirto. Inta markaad Ilahay hortaaganta cawrada ah ayaa markaad salaada ka baxdana cawro ah. Markaad salaada ku jirta inaad tiraahdo intaan waa asturaya, markii salaada laga baxana waa iska banaynaya. Waxaa la mida muxuu ahay xuduudda iyo halkaa iyo meelaha qaar dumarka iskaba bannaan, salaadda markay galaanna maanta waa ka qabanaya, waa ilaalinaya. Marka cawrada gabadhu hadday salaad ku jirto iyo haddaynan ku jirinba waa intaa. Bal culammadu waxay yidhaahdaan gabadha wejigeeda iyo gacmaheeda la isku haystaaba, ma cawra mise cawra maha? Iyadoo dhan ma cawra mise wejiga iyo waxaa laga soo reebayaa kafaynka? Suuratu Nuurna markaan marayno annagii sharaxnay. Baabu taxriimi alkhalwati, la gooni noqoshadii xaaraamaynta la xaaraamtimeeyey buu u baab yahay, biljnabiyati, gabar ajnabiyada lala gooni noqdo. Ayb, gabar ajnabi kaa inaad la khalwooto, la gooni noqotaa, waa xaaraan. Qaala Allahu tacaala: waidaa sa'altumuuhunna, waidaa goortii sa'altumuuhunna dumarkii aad weydiinaysaan mataacan alaab, fas'aluuhunna weydiiya, min waraa'i xijaabin, xijaab iyo astur gadaashii ka weydiiya, xijaab iyo astur gadaashii ka weydiiya. Marka wejigu gabadha cawro maaha, gacantu cawro sidoo kale maaha. Xadiidkii nebiga waad garanaysaan, gabar baa wax u soo taagtay. Markay wax u soo taagtay baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waa maxay gacantan?" Markaasaa la yidhi: "Waa gacan gabdheed." Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Si loo kala saaro gacantu inay tahay gacan rag iyo mid dumar, maxaad cilaan u saari weyse?" Sooma gar laanna waxaa lagu qaldami karaa wey, raggaa loo malayn karaa, sooma garan. Marka sida xooga badan wejiga iyo kafaynku cawra ma aha. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والدخول، waxaan idinka digayaa addukhuula, gelitaan, cala الnisaa'i, dumarkaad u gashaan. War idinka iyo inaad dumar u gashaan baan idinkala digaya. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min alansaari, ansaar ka mid a: "Afara'ayta, bal ka waran rasuulka Ilaahayow, alxamwa, dumaashiga ka waran, dumaashiga isaga ka waran." Bimacnaa Ninka qaraabadiisa laga wada, walaalkii iyo qaraabadii iyo ilma adeeradii ka hor iska soo geli karaan gurigii ninka oo gabadhii muu soo geli karaan? Qaala nebigu wuxuu yidhi: alxamu dumaashigu almowtu waaba dhimashaba, waa geeri. Muttafaqun calayh. Alxamu buu ku yidhi alimaamu Nawawi qariibu zawji wey, ninka qaraabadiis midka u dhow, ka akhiihi walaalkii oo kale, wabni akhiihi walaalkii midkuu dhalay, wiilkuu dhalay, wabni cammihi adeerkii wiilkuu dhalo, ilma adeerka ay yihiin. Ayib, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dumaashigu waa dhimasho, bimacnaa dhimashuu shabaxaa waaye, dhimasho uu egyahay. Ayib, wuxuuna nebigu sidaa u leeyahay calayhi salaatu wasalaam, uu dhihi kara nebigu waa xaaraan, laakiin sababtuu nebigu u leeyahay dumaashigu inuu gabadhii walaalkii uu qaba gurigeeda iska soo galgalo waa dhimasho, nebigu wuxuu u leeyahay dadku waagii hore waa fududaysan jireen, waa dumaashigay baa laska dhihi, waa laska taa. Soomaali qaarkooda garanaya hawshaas, soo maha iyagoo, laakiin ninka walaalkii kuma fududo. Waxay ku fudud yihiin Soomaalida ilma adeeryaal iyo isla soo korna iyo habeertaa dhashay iyo maba la kala laiska asturi maayo, waa laiska salaami, laabtaaba la gelinayaa, way fududaystaan. Carabtu marka waxay fududaysan jireen dumaashiga. Saa daraaddeed nebigu si uga fogeeyo arrinkaa oo u tusaa inuu halis yahay, wuxuu yidhi nebigu waa geeri oo kale weeyaan. Geeridu noloshay baabi'isaa, laakiin dumaashigii muxuu ahay, ninkii wiilkii la dhashay iyo gabadhii hadday wax dhex maraan waa dhimasho, diintii bay fasaadin oy baabi'in. Bal waxaa dhici karta de hadday wax dhex maraan labadoodii iyadoo kale waa la dilayaa, soo maa garan, iyadii waa la furayaa, waa la kala dhimanayaa dadkii, wiil iyo muxuu ahay nin iyo walaalkii baa kala dhimanaya, waa dhimasho waay. Marka ha gelgelinu le nabiga calayhi salaatu wasalaam, laanna arrin way kala fudud yihiin. Xaaskii nin shisheeye hadday wax dhex maraan iyo ninkii walaalkii la dhashay iyo ilmo adeerkii iyo muxuu ahay wiilku adeerka u ahaa iyo waa dhimasho wey, tolkii waa kala go'aya. Saa daraaddeed nabigu leey marka ka fogaada arrinka, waa xaaraan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: laa yakhluwanna, war yuusan la gooni noqon, uusan la gooni noqon, axadukum midkiin bimra'atin haweeney ilaa maca dii maxramin, maxram mid u saaxiiba inuu la joogo mooye. Ha la gooni noqon ilaa maxram inuu la joogo mooye. Maxramka ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, waa inay cid la joogto. Laakiin haddaad labadiina gooni noqotaan, shaydaan baa idin saddexaynaya dee. Muttafaqun calayh. Wa can Buraydata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: xurmatu nisaa'i almujaahidiina, mujaahidiinta dumarkooda xaaraamaynta la xaaraamtimeeyey, cala alqaacidiina kuwa jihaadka ka haray laga xaaraamtimeeyey, ka xurmati ummahaatihim, hooyooyinkood sida looga xarimay oo kale wey. Ragga jihaadka aaday waxaa la samayn jiray, ragna jihaadkii aadi jireen, kuwaa jihaadka aaday rag bay qoyskoodii ehelkoodii uga tegi jireen oo uga dambaynayo, ka warqabaya carruurtii iyo reerkii iyo waxay u baahan yihiin. Nebigu marka wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, ragga haray ee guryihii ku haray iyo magaaladii, ragga baxay ee jihaadka aaday dumarkoodu wuxuu xaaraan uga yahay sida kuwa jooga hooyooyinkood xaaraan uga yihiin. Hooyadaas siday xaaraan kaaga tahay bay xaaraan kaaga tahay ninka jihaad ku maqan xaaskiisa. Bimacnaa yani dembi weyn weya laga wadaa. Waa dadka haddaad tiraa maanta nin baa hooyadii wax ka dayay, waa lala yaabi, soo maha? Siduu u dembi weyn yahay oo kaleu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam nin jihaad ku maqan xaaskiisa in loo soo dabamaray gurigiisi. Dayib, nebigu wuxuu yidhi: maa min rajulin, xadiidkaa u fiirsada, nin ma jiro ninkaasoo min alqaacidiina kuwa jihaadka ka haray ka mid ah, kaasoo yakhlufu mas-uul ka noqonaya rajulan nin oo min almujaahidiina mujaahidiinta ka mid ah, fii ahlihi ehelkiisa uga dambaynayo mas-uul uga noqonaya, oo fa yakhuunuhu markaa khiyaanaya, fiihim ehelkiisii ku khiyaanaya, ilaa hadduu jiro khiyaano, wuqifa waa la istaajinayaa midkii wax khiyaanay, lahu ninkii mujaahidka ahay baa loo soo istaajin yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Faya'hudu markaasuu qaadanayaa mujaahidkii min xasanaatihi kii khiyaanay xasanaadkiisiibuu ka qaadan maa shaaa wuxuu doono, xataa yardaa ilaa uu ka raali noqdo. Uma kadib iltafata wuu soo eegay ilaynaa xaggeena waxaa soo eegay rasuulullaahi rasuulka ilahi sidaa noo soo eegay.
Faqaala, markaa wuxuu yidhi: maa danukum, maxaad u malaynaysaan marka haddii qof lagu yidhaahdo maalinka qiyaamo oo waad ogtihiin xasanaadku meeshay joogaan, qofkii lagu yidhi ka warran hebel xasanaadkiisii intaad doonta ka qaado, maxaad u malaynaysaa nebigu inuu ka tegayo? Kulata inu wax ka tegayo? Shilin uga tegi maayo, ka aruursanaya. Marka waa dembi aad iyo aad weyn waay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay nin jihaad ku maqan gurigiisii ruuxii usoo dabamaree fasaadiya xaaskiisii, maalinka qiyaamo waa lasoo istaajinaya, kii mujaahidkaana waa la keenaya. Waxaa la dhihi midkaan ma arki gurigaagii reerkaagii buu kuu dabamaray adduunka markii la joogo, xasanaadkii uu soo shaqaystay intaa doonta ka qaado. Waa bini aadam la yiri dee xasanaad aruurso waxba ka tegi maayo. Marka dembi weyn weeyaan. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa zinadu inay kala dembi weyn tahay, tatafaawat. U fiirsa nabigu zinada wuxuu ku tilmaamay ka xurmati ummahaatihim buu nabigu yiri. Zinada deriska, zinada muxuu ahaay dadka maaragtay maxramka oo kale iyo zinada cid kaa fog way kala dembi weyn tahay, isku mid ma aha. Marka dembigii isagoo dembi ah ayuu mararka qaar kala weynaan karaa. Xatooyadii iyadoo xatooye haddana kala weynaan karta, dilkii isagoo dil ah ayuu haddana kala weynaan karaa. Ruuxii ruux kala dilay iyo ruux waalidkii dilay ma isku dembi ba? Isku dembi ma aha. Soo ma arkaysa? Isagoo marka dembigii dembi weyn yahay ayuu haddana sii kala weyn. Ayib, rawaahu Muslim. Baabu taxriimi tashabuhi rijaali binnisa. Baabu taxriimi tashabuhi rijaali, raggii inay isu ekaysiiyaan xaaraamtimaynta la xaaraamtimeeyey buu u baab yahay. Binnisaa'i, dumarkii inay isu ekaysiiyaan, wanisaa'i, dumarkii inay isu ekaysiiyaan xaaraamtimaynta la xaaraamtimeeyey, birijaali, raggii inay isu ekaysiiyaan, fii libaasin, dharka xaggiisana isaga ekaysiiyaan, iyo wa xarakatin, dhaqdhaqaaqa iyo socodka, iyo wagayri dalika, intaa waxaan ahayn. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay raggu inay dumarka isu ekaysiiyaan waa xaaraan, dumarkuna inay ragga isu ekaysiiyaan waa xaaraan, oo xagga dharka isaga ekaysiiyaan ama xagga socodka, hadalka, dhaqdhaqaaqa waa xaaraan, intaba waa xaaraan, waana dembi weyn waay. Dayib, hadda isu ekaysiin dhar iyo waxaa laga hadlayaa socod iyo hadda waaba toos baaba laisu bedelayaaba. Ninkii naasaa laga soo saariyo hoolo kale, gabadhiina waxaa weeye gabarnimadiiba toos looga bedelay. Ya adduunkii waa fasaadeen. Can ibni Cabaasin waxaa laga weri radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: lacana rasuulu llah, rasuulka ilaahi wuxuu lacnaday almukhanathiina, kuwa isnaageeya oo min arijaali, ragga ka mid ah, iyo wlmutarajilaati, dumarka isrageeya, kuwa isrageeya oo ragga iska dhiga oo min annisaa'i, dumarka ka mid ah. Labada qoloba waa la lacnaday. Lacnadooda waa in naxariista ilahay laga fogay. Ragga isnaageeyee dumarka isu ekaysiiyaayey nebigu waa lacnaday, dumarka ragga isu ekaysiiyana nebigu waa lacnaday. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: lacana rasuulu llaahi, rasuulka ilaahi wuxuu lacnaday almutashabbihiina, ragga isu ekaysiiya, almutashabbihiina, kuwa isu ekaysiiya, min arijaali, ragga xaalay ka mid yihiin, binnisaa'i, dumarka isu ekaysiiya, nebigu waa lacnaday. Iyo wlmutashabbihaati, kuwa isu ekaysiiya, min annisaa'i, dumarka xaalay ka mid yihiin, birijaali, ragga isu ekaysiiya, intaba nebigu waa lacnaday. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhari baa xadiidka wariy. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lacana rasuulu llah, rasuulka ilaahay wuxuu lacnaday alrajula, ninkii, ninkaasoo yalbasu labisanaya libsata almar'ati, haweenayda qaabka ay u labisato. Libsa waa hay-a, waa qaabkay haweenaydu u labisato ninka u labistaaye nebigu waa lacnaday. Iyo walmar'ata, haweenaydiibuu nebigu lacnaday, taasoo talbasu iyaduna xiranayso labisanaysa libsata arajuli, ninka qaabka u labisto. Ragguna dhar gooniyay leeyihiin, dumarkuna dhar gooniye. Gabadhii hadday tidhaahdo raggii dharkoodii baan xiranayaa oo dharkoodii baan gashanaya, suud baan soo xiranba tusaale, ama shaati iyo waxaan soo xiranayaa iyo surwaal, surwaalka kan hoose maaha, surwaalka koraa laga hadlay daayib. Ama ninkii uu yidhaahdaba waxaan xiranayaa diricii iyo waxaan xiranayaa howlihii dumarka, xaaraan wey, ma banaana. Daayib, waana dembi weyn, kabiir wa. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu baan akhrinay. Wacanhu xadiidkaana u fiirsada marka. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: sinfaani, laba nuuc, Oo min ahli nnaari, ahlu naarka ka mid ah, lam arahumaa, ma arkin. Laba nuuc oo ahlu naarka ka mid ah, laba qolo oo ahlu naarka ka mid ah weli ma arkin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa way imaan doonaan waay. Qawmun weeye qaybta koowaadi, nuuca koowaadi, qawmun dad weeye, rag kuwaasoo macahum la jirankoodu u ahaaday siyaatun jeedallo, jeedal bay wataan, jeedalladaasoo ka adnaabi albaqari, lo'da seymtoodoo kale ah, seymaha lo'da oo kale ah. Yadribuuna xaalay garaacayaan bihaa jeedallada annaasa, dadkay ku garaacayaan. Waa rag waxay wataan jeedallo u eg lo'da seynteeda, bimacnaa waa jeedal iyo budh qaybta hore ka kuusan waay, sida seynta lo'da oo kale qaybta horeu ka kuusan yahay. Yadribuuna annaasa biha, dadkay ku garaacayaan. Alimaamu Nawawi wuxuu yidhi waa askarta, ya askarta weeyaan, cid kale ah somayna arkin inay wataan burarka, cid kale wadata malaha, waa iyaga. Dayib, dadkay ku garaacayaan gardarro iyo dulmi iyo xujo la'aan iyo burhaan la'aan bay isaga garaacayaan. Waa kuwa qolada labaad. Wa nisaaun, dumar weeye, dumarkaasoo kaasiyaatun labisan, dhar bay wataan, caariyaatun haddana qaaqaawan, dhar bay wataan haddana waa qaawiye. Maxaa laga wadaa? Dhowr macnoba. Dhar bay wataan wayna qaawan yihiin. Koow, waxaa soo gelaya bimacnaa gabadhaani dhar bay wadataa, qayb ka mida cawradeediina way muuqataa. Kaasiyaatun caariyaat bay soo gelaya. Dhar bay wadataa, tintii qayb baa ka bannaan. Dhar bay wadataa, qoortiibaa iska bannaan. Dhar bay wadataa, lugihiibaa iska bannaan. Waa kaasiyaat, dhar waa wadataa, caariyaat haddana waa qaawanta, oo wixii loo baahnaa in la asturo ma asturo. Laba, waxaa soo gelaya dumarka wata dharka khafiifka ah. Waa kaasiyaat, dhar bay waa labisan yihiin, haddana dhar khafiifay wataan oo dee jirkoodii baa ka dhex muuqda, waa la arkaa, waa caariyaat. Saddex, waxaa soo gelaya dumarka wata dharka ku dhegan, lanna gabadhu haddii dhar ku dhegan ay xiratahay jirkeedii baa mid mid u muuqanaya, laablaabyadeeda xataa muuqanaya, wax kale iska daaya. Kaasiyaatun caariyaat, intaaba waxay soo gelayaan kaasiyaatun caariyaat. Nebigu wuxuu leeyahay ma arkin zamankan, ma arkin, laakiin waa imaan doonaan. Soo hadda ma joogaan, waaba fashionba, labisba, gabadhu inay intay dhar gaashato qayb kamida jirkeedii qaawisaba, wax hadda caadi iska noqdaba, waana dembi weyn. Maa'ilaatun weeye kuwo ka leexday daacadii Ilaahay, mumiilaatun leexinaya gabdhaha kale, iyaguna xaqii iyo daacadii bay ka leexdeen, gabdhaha kalena way leexinayaan. Ru'uusuhunna, kuwaasoo ru'uusuhunna madaxyadoodu ka asnimati lbukhti, geela kuriskiisoo kale ah, almaa'ilati ee leexada ku jirto, ee leexsan. Madaxooda waxaad moodaa ka asnimati lbukhti buu nabigu yidhi, hasha ama geela kuriskiisoo kale, almaa'ila oo leex oo qalloocsan oo leexada ku jirto. Maxaa laga wadaa? Masaladaas waxay ku saabsan tahay rafcu shacri fowqa ara'si waay. Bimacnaa gabadhii waxay samaysanaysaa guud madaxeedii, ama ayadu ha yeelato, hadda maba lahaba, qaarkood calalay ka buuxsadaanba iyo waxyaabo kale. Waxaa laga hadlayaa waa guudka dheer, gabadhu inay samaysato guud dheer. Markii gabadhu halkaa guud ka samaysatahay, soo ka asnimati lbukti maaha, ya soo kurus geeloo kale ma aha, almaa'ila oo leexad iyo qallooc ku jira. Gabadhu marka inay samaysataay guudka ay samaysatahay waa kabiira min kabaa'ir dunuub, xaaraan waa. Haddii aynan lahaynoo maryo iyo calalo ka buuxsatana waaba dembi kale iyo been. Ayib, alimaam Nawawina kuu fasiri doono, sidaa kuugu fasiri doono. Laa yadkhulna buu nabigu geli maayaan dumarka aljannata, jannada geli maayaan, walaa yajidna mana helayaan riixahaa, jannada carafkeeda. Wa ina riixahaa, jannada carafteeda waxaa laga helaa, wa ina riixahaa, jannada carafteeda, la yuujadu waxaa laga helaa min masiirati kada wa kada, meel loo socdo intaa iyo intaa. Riwaayada Muwataa baa caddaysayoo 500 oo sano meel loo socdo ayaa jannada carafteeda laga helayaa. Iyaguna inay gelaan iska daaya, jannada carafteeda xitaa heli maayaan bu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Marka xadiidku waa min mucjizaati nubuwa waay. Nebigu laba qolo oo hadda jirno imaan doonaa jiro, labadiina hadda waan haynaa. Niman burar wato dadkii eber ka dhigay, iska dulminaya, Iyo dumarka kaasiyaatun caariyaadka ah oo nebigu tilmaamo, labadii qoloba hadda waa la hayaa. Macnaa kaasiyaat ay min nicmat illaahi buu yidhi, nicmadii Ilaahay bay huwan yihiin, way xiran yihiin. Caariyaatun kuwa qaawan weeye, min shukrihaa, nicmada inay ka shukriyaan ayay ka qaawan yihiin. Wa qiila waxaa la yidhi macnaahu macnihiisu waxa weeye tasturu waxay asturaysaa bacda badanihaa, jirkeedii qayb ka mid ay asturi, wa takshifu waxay faydi gabadhii bacdahu jirkii qayb ka mid ah, idhaaran muujin daraaddeed lijamaalihaa quruxdeedii ay muujinayso iyo wanaxwihi wax lamida. Soo warkaa ma cadda? Warkaa hadda waa jira. Wa qiila waxaa yidhi talbasu waxay xihan thawban maro raqiiqan jilicsan, maradaasoo yasifu oo muujinaya lawna badanihaa, jirkeeda midabkiisiyaa muuqanaya ayuu muujin tilmaamaya. Wa macnaa maailaat qiila waxaa la yidhi can daacati illaahi, Ilaahay daacadiisii bay ka leexdeen, iyo wamaa kiibay ka leexdeen yalzamuhunna ku laazimayey xifduhu ilaalintiisa, shaygii in la ilaaliyo ay laazimaysana waa ka leexdeen. Mumiilaatunna macnaheeda waa maxay? Ay yucallimna gabdhaha waxay barayaan hayrahunna gabdhaha kale ficlahunna falkooday barayaan almadmuuma ee la eedeeyey la ceebeeyey. Dhaqan xumadan bay dumarkii ugu yeerayaan, soo ordaay, dharka dhigtaay, waa horumaray, maxaa kuu geliya xijaabkaay, soomaad arki, waa ugu yeerayaan. Wa qiila waxaa la yidhi maa'ilaatun yamshiina way soconayaan mutabakhtiraatин iyagoo isjejebinaya. Waxaa kaloo lagu fasiray way soconayaan iyagoo isjejebinaya. Markay soconayaan waa isjejebinayaan. Taana hadda dee waa dumarku haddaynan ka sinnayn inta ka badbaada waa yarta. Mumiilaatun kuwa leexinaya weye liaktaafihinna garbahooda, markay soconayaan waa isjejebinayaan, garbihiina waa leexleexinayaan. Soo midaarka dumarka hadda adduunka say u badan say u socdaan, see loo socdaa, sida bisadii baan u soconaynaa bay yidhahdeen. Marka soo maailaad maaha, xagga u leexo, xagga u leexo, garbihii marba dhinaca loo jebinaya. Alimaam Nawawi saasuu ku leeyahay, iyagoo isjejebinayo garbaha marba dhinac u leexinaya, marna xagga u leexinaya, sidaana xadiidka waa lagu fasiray ku leeyahay. Ayib. Waqiila waxaa la yidhi maa'ilaatun ay yamtashidna way shallaysanayaan almishdata qaab shallaysigii almaylaa'a ee qalloocsaneed, qaab qalloocsan bay u shallaysanayaan. Maxaa laga wadaa qaab qalloocsan ay u shallaysanayaan? Wa hiya mishdatu lbaqaaya, gabdhaha zaaniyaadka ah qaabkay u shanlaystaan oo kale. Zamanka hore waxaa jiray dumarka zaaniyaadka qaabay u labistaan iyo qaabay u shanlaystaan bay lahayn. Haddaba waa laga yaabaa inay leeyihiin gabdhaha zaaniyaadka qaabkay u shanlaystaan bay u shallaysanayaan, qaabkay u labistaan waa u labisanayaan. Xaqiiqada jirtana hadda dumarka qaabkay u labistaan iyo qaabkay u shanlaystaan yaa haga? Soo tiifiyada lagama hago oo dadka dumarka caanka sheegtay waa zaaniyaadka, kuwaasaa haga. Qaabkay u labistaan bay u labisanayaan, qaabkay u shanlaystaan bay u shallaysanayaan. Mid waa Imaamu Nawawi tilmaamaya middaa wey. Wamumiilaatun yumashidna way u shallaynayaan hayrahunna gabdhaha kalena tilka almishdata qaab shallaysiga. Ru'uusuhunna ka asnimati lbukhti, maxaa laga wadaa? U fiirso. Ey waxaa laga wadaa yukabirnahaa way weynaynayaan madaxii, wa yucadibnahaa way weynaynayaan bilafi cimaamatin, cimaamad ay ku duubeen bay ku weynaynayaan tintii, aw cisaabatin ama maro mara inta madaxa ku duuduubato gabadhu ay saa waxay u taagaysaa sidii waxay iska dhigi gabar tin leh, timo fara badan leh. Marka ma banaan gabadha waxaa la rabaa markay tinteeda hadday tin badan tahay xitaa inay siixiso, halkaa qadaadkaa ku siixiso. Waa ilaa hadday taagto ha laysoo raaco sooma oo nin walba meeshaa marayaba ha laysoo fiiriyo, ha laysoo fiiriyana de dhaqankii gabdhihii zinaysanayay baa lagu yaqaanaa. Ma banaana iyadana taa gabdhaha looga digo aw naxwihi wixii lamid. Baabunahyi wuxuu u baab yahay reebida la iska reebay can itashabuhi in la isu ekaysiiyo bishaydaani shaydaanka iyo walkufaari gaalada. Can Jaabirin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa ta'kuluuha cunina bishimaali, bidixda waxa ku cunina, maxaa yeelay fa ina shaydaana shaydaankii yakulu waa cunaa oo wayashrabu wuu cabaa bishimaalihi, bidixdiisuu ku cunaa kuna cabaa. Rawahu Muslim. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي wuxuu yidhi: laa ya'kulanna yuusan cunin oo yuusan cunin axadukum midkiin bishimaalihi bidixdiisa, walaa yashrabanna yuusan cabin uusan cabin bihaa bidixdiina yuusan ku cabin, maxaa yeelay faina shaydaana shaydaankii yaakulu waa cunaa bishimaalihi bidixdiisa wax ku cunaa oo wayashrabu waa cabaa biha iyaduu ku cabaa. Rawaahu Muslim. Marka bidixda waxa ku cabin waxna ha ku cunin. Soomaalidu bidixda waxba kuma cunaan, waxbay ku cabaan.
Sidaa ma aha, waxbay ku cabaan. Weliba markay raashinka cunaya waxaa leedahay war bidixda ka daa, markaasuu ku dhihi gacanta midigtu waa wasaq, raashin baan kula jira. Dayib, marka weelkan inuu wasaqoobo iyo inaad shaydaan shabahdaa kee fudud? Ya weelkan hadda laba gooraba waa la dhaqi lahaa, ama bidixda ku qabsa ama midigta weel wax ku cabteen mar labada cid wax ku cabi mayso, laba gooro waa la maydhi. Marka inuu weelkii wasaqoobo la dhaqo iyo inaad shaydaan iyo gaalo shabahdaa kee fudud? Weelku ha wasaqoobo, laba gooro waa la maydhi. Mid kalena way jirtaa, waa farsamo, bidixdii baa lagu qabsan karna waa la taabanaya, midigtaa lagu taaban, iyaduna bidixdii baa weli ku cabaysaa, waa farsamo kale wey. Marka midigtaada ku qabso, haddaadan gacantu dhib kaa haysan oysan ku go'nayn, midigtaada ku qabso wey. Waayahay. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه أna rasuula الlahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina alyahuuda yahuudi iyo wanasaara nasaaradii laa yasbuquuna ma cilaansadaan, madaxa cilaan ma marsadaan, ee fakhaalifuuhum khilaafa, oo madaxa cilaan marsada. Nebigu waa marsaday, Abubakar waa marsaday, Cumar waa marsaday. Nebigu wuxuu leeyahay yuhuudda iyo nasaaradu ma cilaansadaan, madaxa cilaanka ma marsadaan, hala khilaaf. Muttafaqun caleyh. Almuraadu ujeeddadu wuxuu yidhi waa khitaabu shacri lixyati, garka tintiisii in la cilaamiyo, iyo wara'si madaxii alabyadi ee caddaa bisufratin in lagu cilaamiyo, jaallo, aw xumratin ama guduud. Wa ama asawaadu buu ku yidhi alimaam Nawawi, madowga soo maahan, famanhiyun canhu, waa la reebay, xaaraan wey. Kamaa sanadkuru sidaan sheegi doono filbaabi baabkii ku sheegi doono bacdahu kan ka dambeeya insha allahu tacala hadduu ilahay. Marka tinta oo la cilaansado, cilaankaa midabkuu doonaba ha noqdee marso, waa lagu ogolyahay, laakiin madowgu waa xaaraan. Inuu xaaraan yahana waa kan baabu nahyi arajuli waalmar'ati, ninkii iyo gabadhii reebidda laga reebay buu u baab yahay, can khidaabi shacrihimaa tintooda inay mariyaan oy ku cilaansadaan oy mariyaan bisawaadin midab madow ah. Reebidda laga reebay gabadhii iyo ninkii labaduba u sameeyey tintoodii caddeed inay madoobeeyaan ayuu u baab yahay. Marka madow unbaa la diiday, inta kale waa la ogolyahay. Katamka waa la ogolyahay, katamku waa midabka baron baroonka, soo ma garanaysaan? Guduud iyo madow isku jira, kaa waa la ogolyahay. Amaa madow oo baraxla sidiisii ah waa xaaraan. Ayib, xadiidkaana koo ku tusay. Can Jaabirin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: utiya waxaa la keenay biabi Quxaafata, Abi Quxaafa waalidi Abi Bakrin Asidiiq, Abu Bakr aabbihii ahaa, Cumaan ibnu Camr baa la yidhahdaa. Abubakar aabbihii baa la keenay radia allahu canhuma, labadu Allah ka raali noqday. Yowma fatxi Makkata, magaalada Maka maalinkii la furtay baa nebiga loo keenay. Walxaal ra'suhu madaxiisu iyo walixyatuhu garkiisu kathaqaamati, geedka thaqaama la yidhahdo aada moodo, bayaadan xagga caddaanka. Athaqaama waa geed, waa geed wuxuu leeyahay ubax iyo mirac aad u cadcad buu leeyahay. Marka waxaa la keenay madaxiisii iyo garkiisii oo aad u wada cad, boosh ah. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, faqaala rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: hayiruu badala haadaa kan bishayin shay ku badala, ciradaan ha la bedelo, wajtanibuu ka dheeraada asawaada, madowgana ka dheeraada. Rawaahu Muslim baa xadiidka wari. Cirada bedela, laakiin midabka madowga iska ilaaliya. Axaadiis badan baa tusaysa. Nebiga waxaa ka sugan dhowr iyo toban xadiid oo nebigu uu ku diidayo tinta cad in la madoobeeyo. Dhowr iyo toban xadiid, dhowr iyo toban xadiid baa nebiga ka sugan. Waxaa ka mid ah xadiidu Cabdillaahi bni Cabaas oo Abu Daawuud iyo Nasaa'i Axmed soo saareen. Nebigu wuxuu yidhi: waxaa imaan doona qowmun yakhdibuun bisawaad, aakhiru zamanka waxaa imaan doona niman iyo qowm madaxii caddaa madoobeeya, ka xawaasili alxamaam laa yariixuuna raa'ixata aljanna. Nebigu yidhi. Xadiidkaasi waxaa saxiixiyey Xaafid Ibnu Xajar, alimaam Adahabi, Xaakim, Shawkani, Sheikh Alalbani, Ibnu Xajar Alhaytami. Culammadii fannigan way saxiixiyeen xadiidka. Gar axaadiis dhowr iyo toban nabiga kaga sugan calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaheen culummadu hal xadiida oo nebigu uu ku baneeyey tinta cad in la madoobiye lama hayo.
Waxaa jira aathaar laga soo guuriyo saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Xasan iyo Xuseen iyo Sacad ibn Abi Waqaas iyo saxaabo. Waxaa jira aathaar laga soo guuriyo. Aathaarta laga soo guuriyo waxaa jirta risaalo aad iyo aad u fiican oo ka hadlaysa mas'aladan. Risaalada waxaa la yidhaahdaa magaceeda Itxaafu Alamjaad biijtinaabi takhyiiri shaybi bisawaad baa la yihahdaa. Sheekh Ibnu Baas baa taqdiim u sameeyey. Waxaa alifay wadaad la yihahdo Furayx Ibnu Saalix Albahlaal. Aad iyo aad buu uga hadlay masalada ciddii u baahan. Marka tintii caddeedoo la madoobeeyay xaaraan weeye. Odayaasha waa maqlayaan balin katamkaa iska marsada. Dayib, ninkii isyaraynayo waayahay, dawana waa loo waayey saliid tintii caddeeda la madoobeyn laayay. Saa ma ogtihin? Waxaana hadda ka hor akhriyay maqaal BBC du ay ka diyaarisay oo la leeyahay cirada maxaa keena, maxaana lagu daaweyn karaa, oo leeyihiin wixii dhakhaatiir iyo culamo ahaa ilaa hadda waa la laayay ciradii tintii markay caddaatay wax madow ku soo celiyey. Fitamiinaad iyo waxbaa lasku qorqoraa, laakiin waa la laayay. Marka hadday mar caddaato waxaa weeye katamkaa iyo iska marsada. Haddii sidii Sheekh Usaama oo kale aad gudusanaysaanna waa khayr, maasha Allah wey. Dayib, amaa madowgu waa xaaraan. Dayib, weli wuxuu soo guuriyaan dhahnay aathaarta saxaabada laga soo guuriye lagu sheegay inay madoobaysteen, dhammaantood uu ka hadlay, intooda badan ma sugna. Laba ahar buu keenay oo la yidhi way sugan yihiin laba saxaabi. Xitaa haddii la yidhaha laba saxaabi bay ka sugnaatay tintii caddayd inay madoobeeyaan, Nebi Maxamedna lagu yidhaha dhowr iyo toban xadiidoo ku diiday baa meeshaan yaalla, kee raaci ya? Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna. Soo ma arkaysa? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Marka Nebi Maxamed inaad raacda lagugu addoonsaday, cid kale maya. Dhowr iyo ilaa 14 xadiid oo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam uu ku diiday cirada in la madoobeeyey. Ayib, baabunahyi wuxuu u baab yahay reebidda la iska reebay can ilqazaci. Qazaca, qazacu waa maxay? Wa huwa qazacu xalqu bacdi ara'si, madaxa qayb ka midoo la xiiro weeye, duuna bacdin, qaybtii kale ka soko. Madaxii qayb ka mida inaad xiirto, qaybna aad sii daysaay ayaa qazac la yidhahdaa, waa xaaraan. Marka laba way kala duwan yihiin. Qazacu waa madaxa tintii, tinta madaxa oo qayb dhan la xiiro, qaybna la daayo. Laakiin waxaa ka duwan tintii hadday kala badan tahay, qaybtaanaad badisay, qaybtaana waad gaabisay. Taa maxaan dhahnaa? Sheegada midaan dhahna, soo maaha? Taa iyadu howl kale wey. Qazacu waa tintii qayb ka mida in la xiiro madaxii, qaybna la daayo. Wa ibaaxati xalqihi, madaxii in la xiira inay bannaan tahay kullihii dhammaantii, lirajuli ninkii inay u bannaan tahay, duuna almar'ati gabadha maya. Madaxoo dhanna waa la xiiri karaa, ninka waa u bannaanta, gabadhu laakiin ma xiiri karto. Qazacuna waa bifatxi alqaafi wazaayi. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu reebay can ilqazaci, qazaci tinta in qayb madaxii la xiiro, qaybna la daayo. Muttafaqun calayh. Wa canhu, can ibni Cumar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: ra'aa rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu arkay sabiyan, ilmo yar, kaasoo qad xuliqa la xiiray bacdu shacri ra'sihi, madaxiisii tintii qayb ka mid ah, oo waturika laga tegey bacduhu, madaxii qayb ka mid ah. Madaxiiba qayb la xiiray, tintii qaybna laga tegey. Fanahaahum, nebigu waa ka reebay dadkii can daalika arrinka. Wa qaala, nebigu wuxuu yidhi: ixliquuhu, madaxa xiira, kullahu dhammaantii, aw itrukuuhu, ama ka taga, kullahu dhammaantii. Ama wada xiira ama wada daaya. Laakiin qayb baan madaxii ka xiirayaa, qaybna waxaa weeye waan daynayaa, xaaraan wey, ma banaana. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix calaa shardi Albukhaariyi wa Muslim. وعن عبد الله بن جعفر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي إلهي، أمهل wuxuu u kaadiyey aala Jacfar, Jacfar reerkiisii. Jacfar ibn Abi Taalib radia allahu canhu markuu dhintay uu shahiiday, nebigu wuxuu u kaadiyey, u sugay 3 maalmood, alaaan, 3 maalmood buu u sugay. Uma kadib ataahum, nebigu waa u yimid reer Jacfar. Faqaala wuxuu yidhi: laa tabkuuha, ooyina, calaa akhii, walaalkay. Walaalkay yaa loo ooyin? Jacfar ibn Abi Taalib. Xagga nuugmadana walaalay ka ahaayeen. Bacda alyawmi, maanta kadib. Uma kadib qaala nebigu wuxuu yidhi: udcuu lii, iigu yeera, banii akhii, walaalkay wiilashiisii hala iigu yeero. Saddex wiil bay ahaayeen. Fajii'a binaa buu yidhi Cabdullaahi xadiidka warinayo ka mid ahaa, fajii'a binaa, waana la keenay, kaannaa, iyadoo aad moodo inaan nahay, afrakhun, Afraqu waa shimbirka ilmihiisa afraq la yihahda. Soomaaliga maxaan ku dhahnaa? Jiljishi waay. Annagoodna moodo buu yidhi jiiljiil, ilmo yar yar ayaa nebiga naloo keenay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: udcuu lii, iigu yeera, alxallaaqati, majaraha, midka timaha xiiraya. Fa amarahu nebigu ninkiibuu amray. Faxalaqa, wuxuu xiiray, ru'uusanaa, madaxyadanada, tintii o dhan buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka xiiray. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix calaa shardi Albukhaariyi wa Muslim. Marka nebigu marka wuxuu uga xiiray leeyihiin culummadu Asmaa bintu Cumays, maadaama dee geeri gashay, ilmihii hagaajintoodii iyo shallayntoodii ay ku mashquulayso, nebigu waa ka xiiray. Bacd culama waxay yihahdeen maye, tafaa'ulan wuxuu nebigu uga xiirayay sidaa tinta uga xiiray in murugtii iyo dhibaatadii Ilaahay uga baabi'iyo ayuu nebigu uga xiiray. Marka xadiidku wuxuu caddaynayaa ragga tintooda in la wada xiiri karo, inay bannaan tahay. Ayib, walow xadiid uu ku sugnaa nimanka khawaarijta la yihahdo waxaa u calaamada inay tinta xiiraan, haddana ragga waxaa u bannaan tintooda inay xiiri karaan. وعن caliyin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu reebay, an taxliqa almar'atu, haweenaydu inay xiirto, ra'sahaa, madaxeeda inay xiirto nebigu waa reebay. Rawaahu Nasaa'iyu baa xadiidka wariyey. Shaahid kalena wuu leeyahay xadiidkan oo min xadiidi Cabdillaahi bni Cabaas ah, oo nebigu yidhi: laysa cala annisaai alxalq, inama cala annisaai altaqsiir. Abu Daawuud baa soo saaray, Daara Qudni iyo Abaraani, sanadkiisuna waa sanad xasana weeyaan. Abu Xaatim baa xoojiyey, Bukhaari fi taariikh, shaykh muxuu ahay Alxaafid Ibn Xajarna fi talkhiis. Ayib, marka xadiidkan waa xadiid sugan weya, walow la isku haysto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haweenaydu wuxuu ka reebay nebigu inay tinteedoo dhan xiirto. Arrinkaasna waa muttafaq. Xitaa markii xajka la joogay, cumrada, gabadha iyada inay gaabiso unbaa lagu leeyahay mooye, tinteeda inay xiirtaa xaaraan wey. Waayo gabadha tinteedu waxay ka mid tahay quruxdeeday ka mid tahay. Gabar haddii laga xiira, ka warra tinti ya waa mula waay, foolxumo waay. Marka inay xiirtaay waa xaaraan, ma banaana. Ayib, ma gaabin kartaa? Xiiristii haddii loo diiday zamankan tintii waad garanaysaane, gabadhu tintii ma gaabsan kartaa? Ayib, tinta inay gabadhu gaabisay, Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay way bannaan tahay. Waxaana u daliila aswaaju nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaasaskii nebiga ayaa waxay markuu nebigu dhintay tintooda intay gaabiyaan ayay waxay ka dhigi jireen kalwafra, xataa takuuna kalwafra. Waa sugan yahay xadiidka. Wafraduna waxaa weye waa tin aan dhaafaynin dhegta iyo meelaha, tinta ilaa halkaasay geysan jireen. Marka xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ficilkooda u daliila in gabadhu haddii zamankeeda iyo meeshay joogtay qurux looga arko in tinta la gaabiyay, way gaabin kartaa. Asheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin wuxuu leeyahay, isaga markii masaladaa la weydiiyey, wuxuu leeyahay: ma garanayo, laa aclamu maa yadullu cala ataxriim, gabadhu inay tinteeda gaabiso wax xaaraantimaynaya garan maayo. Alaslu fiihi alibaaxa, asalku waxa weeye inay u bannaan tahay hadday qurux tahay. Qul man xarama ziinat allahi alatii akhraja licibaadihi baa loo daliilsanaya, yuu Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin. Marka gabadha tinteedu way gaabin kartaa, laakiin ma wada xiiri karto. Ninkana tintoo dhan waa xiiri karaa, waa u bannaan tahay, laakiin waxaa xaaraana qayb inuu xiiro, qaybna uu daayo. Halkaasaan ku ekeenaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.